Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda meel kasta waad joogtaan soo dhowaada. Waxaa maanta labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay yeesheen kulan deg dega oo lagaga hadlay xaaladda soo korodhay ee ka dhalatay dhawaaqii ka soo yeedhay maamulka Israa'iiliyiinta horjoogahooda Benjamin Netanyahu, kaasi oo 26-kii bishan shaaciyey in Somaliland ay u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Kulankani deg dega ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka waxaa ka soo qayb galay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ay hadlay ay ku muujiyeen dareenkooda iyo aragtidooda la xidhiidha difaaca qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaynu qodobkan ku soo qaadanaynaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa uu ka jeediyey. Ruqo ninkii lahaa waxaa la yidhi dabada haya ma kacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkaa uu ka jeediyey hadallo qurux badan marka dhinac laga fiiriyo, uu ku muujinayo yacni diyaar in ay Soomaaliya u tahay dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay kaga hortagto waxaa ka soo yeedhay Benjamin Netanyahu iyo maamulkiisa, laguna difaacayo midnimada dhuleed iyo wadajirka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya dad ahaan iyo dhul ahaanba. Madaxweynuhu waxaa halkaasi hadalladii uu ka soo jeediyey uu si kulul ugu cambaareeyey maamulka Benjamin Netanyahu, kaasi oo uu sheegay inuu ku xadgudbay qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo haybaddii dowladnimada Soomaaliya, ayna tahay in sida ugu adag looga hortago. Waa hadal saxa oo yacni la dhihi karo waa ku habboonaa inuu yidhaahdo, laakiin marka si dhaba loo hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka la qaadayo iyo dadaalada la doonayo in lagu difaaco duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, yacni weli heerkeedii ma aanu gaadhin madaxweynuhu. Waxaad moodaa inuu xoogaa yacni waxabranayo. Si dhaba marka arrintan looga hadlayo, ilaa iyo hadda dadaaladaa socdaahay kuma filla. Waa sax, Soomaaliya waa lagu soo duulay, duulaan cad ayaa lagu soo qaaday. Duulaanka cad cidda kugu soo qaadayna ma aha mid qarsoon ee waa mid yacni la wada arkayo. Qaabka looga hortegayo iyo dadaalada lagu bixinayo, muhiimaddu waa in kow ay xukuumaddu iyo dowladda iyo gaar ahaan hoggaanka dalku ay saxaan waxa iyaga ka khaldan. Markaad adigu khaldan tahay ee aada ku socoto dariiq aan sax ahayn, waxba ma toosin kartid, waxba ma difaaci kartid. Dhammaan dadaaladaaduna waxay noqonayaan halbacaad lagu listay. War dalkan iyo dowladdan Soomaaliya la yidhaahdo maanta jarta ay ka laalaado iyo khatarta dul hoganaysa iyo dhaawaca dhammaystirka hadda gaadhay ee in muddo ah lala soo dhutinayay, qaabkii lagu difaaci lahaa ee dib loogu dhagayi lahaa boogaha, yacni wax badan ilaa iyo hadda lagama qabanin. Dabcan looma jeedo. Waxaa muuqanaysa maaweelo. Anigu sida aan u arko, waxaan u arkaa in yacni dariiqii saxda ahaa aan la qaadayn. Waxaa loo baahan yahay hogaamin jahayn karta dalkan, hogaamin jahayn karta dadkan, hogaamin iyadu kala aragti duwanaanshihii iyo siyaasaddii yacni laysku diidanaa meesha ka saari karta, hogaamin dumi karta dadkeeda, u diyaarin karta dagaal muddo dheer qaata oo qiimo badani uu ku baxayo. Waxaan arkaya madaxweynaha oo yacni maxaanku meesha ka buraanburaya. Ma joogto xaalad buraanbur. Waxay u baahan tahay hogaamin, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay nafhurid, waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo wax kaste oo suuragal ah.
Waxay u baahan tahay codka shacabka Soomaaliyeed in bannaanka lasoo dhigo, dadweynaha loo abaabulo, dadweynaha lagu dhiirigeliyo. Heestii, maxaan ku idhahdaa, to xilligii gobonnimo doonkii Soomaaliyeed ee, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya tooso, yacni tuduc ka mid ahaan arkaya madaxweynaha uu qaadayo oo xoogaa ka maaragtay, yacni mise ma garanayo lahjada miyaa noo kala duwan walba. Tulud geelahoo dhacan baa toogasho u badheedheene, tulud geelahoo dhacan baad toogasha u badheedhaane, ma dhulkeenna lala tagay baan nina dhagax ku tuurayne. Waa sax, way joogtaa maanta madasheedii iyo yaa maali jirayey, waa maalinkeedii. Laakiin ma yihiin maanta Xasan iyo Xamse kuwii maanta kala dabaalan lahaa dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed marxaladda adag ee ay dhex taagan yihiin ee iyagu ay sababta u noqdeen? Waxaan ogahay oo xaqiiq ah hagarta iyo dhibaatada maanta dowladnimada Soomaaliya soo gaadhay meesha ay ka bilaabatay inay Villa Soomaaliya tahay. Sidaasi oo ay tahay, iyagii dhibka sababta u ahaa ayaa haddana waxa ay inoo muujinayaan waxayna ahayn, sababtoo ah shalay waxaadan ahayn maanta ma noqonaysa, waxaad shalay ahayd ayaad maanta tahay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu isbedbedelo oo kolba, maxaan ku idhahdaa, weji uu la soo baxo. Marka hadda wuxuu inoo muujiyey inuu wejigii hore aynu ku maaragtay arkaynay inuu bedelay oo mid wadaniyad iyo soomaalinimo ah uu la yimid. Waa kaa inoo geeraaray, laakiin inaad geeraarto Soomaaliya Soomaali baa leh waa run, laakiin waxay u baahan tahay inay kaa muuqato. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, anigu uma arko maanta inaad tihiin kuwii samata bixin lahaa. Eelka idinkaa dhigay Soomaaliya, waxa ku dhacay idinkaa ku dhigay. Waa dhab, waa biyo kama dhibcaan. Xildhibaanaha iscasilaya, kuwa baxaya, kuwo kale ayaa waddada kusoo jira. Waxaa dhab ah maanta waxa idinku maamulkiinu uu keenay inay yihiin waxa yaalla. Ma hagaajin kartaan? Ma noqon kartaan madax iyo mas-uuliyiin garta oo qaata mas-uuliyadda ay leeyihiin? In baarlamaan laga khudbeeyo, in hadallo lasoo jeediyo, in dowlado iyo dalal shisheeye lala xidhiidho, in wax la cambaareeyo, war kuma filla. War waxay u baahan tahay maanta oo kale rag bay u baahan tahay, rabbi kaashada, daacad ah, lilaahi ay ka tahay shaqada ay qabanayaan. Daacadnimo idinkuma ogin, soomaalinimo idinkuma ogin, idinkuma ogin wadaniyad, idinkuma ogin damiir, idinkuma ogin dadnimo. Waxaydan ahayn baad rabtaan inaad iskaga kaaya dhigtaan. Waxaydan ahayn ayaad doonaysaan inaad isaga kaaya dhigtaan. In dalka lagu soo duulay, in maanta hawshu ay adag tahay, qof kasta oo Soomaaliya waa og yahay. Ma jirta cid aada u sheegaysaan. Waxay u baahan tahay laakiin maanta oo kale raggeedii ayay u baahan tahay. Ma tihiin raggeedii? Ma isku ogtihiin idinku ragannimo? Kala dabaasha, soo gudbiya barnaamij la fahmi karo oo qoran oo aada diyaariseen oo dalkan lagu samata bixin karo. La soo wadaaga bulshada. Shacabku jahayn bay u baahan yihiin, saxaafaddu jahayn bay u baahan tahay. Duulaan ciidan iyo dagaal hadda xilligan ma muuqdo, laakiin waa inaad u diyaar garowdaan oo ciidankii la diyaariyo oo bulshadii la diyaariyo oo wax walba oo suuragal ah la diyaariyo. War uma baahna maanta hadal ee waxay u baahan tahay ficil, waxay u baahan tahay yacni hogaamin aragti dheer leh oo bulshadeeda iyo ummaddeeda hogaamin karta. Iyadoon balaaya jirin ayaad bulshada hogaamin weydeen ood ka dhammaan weydeen xoola aruursi, xantoobaysi iyo waxaan macno badan ku fadhiyin. Maanta oo godka la isugu soo galay, maanta oo Soomaaliya caloosheedii bannaanka lasoo dhigay, maanta oo ceebteennii ay bannaanka cid waliba ka aragto, in lagu dhex meeraysto Yani maxaan ku idhaahdaa, aqalada oo Villa Soomaaliya, Villa Baydhabo looga baxo wax macnaa ma keenayso. Waxaa laydinka baahan yahay mas-uuliyad oo dadkii aada shalay kala erideen inaad raadisaan. Ma u malaynayo, laakiin waan idin dhahaya, maadaama aad weli meeshii joogtaan, weli aada hadlaysaan, weli aada bulshadii ka hor muuqataan, madax muuqdiya mindi saawira midna lagama samraa la yidhi, oo yani weli waad nooshihiin oo waad neefsanaysaan oo waad hadlaysaane. Waxaa la idinka baahan yahay war wax laydinku taageero, laydinku garab istaago, loo maxaan ku idhahdaa to kaco, loo diriri karo, loo dagaalami karo la imaada. Hogaaminta kama soo hadho. Kuwa aada hiifaysaan, kuwa aad ka hadlaysaan ee aad leedihiin wayna khiyaameen ee kambe, idinkaa khaa'imiina, idinkaan laydin aamini karin, idinka ayaan jid iyo jahatoona lahayn. Bilaahi calaykum, qaata eediinna, qaata dhaliishiinna. Si dhaba ayaan uga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro aniga aragtidayda ku aadan hogaamintiina, laakiin tan hadalkiini maanta iyo wixii aad maxaan ku idhahda bulshada loo hor imaateen, hadallo aan macno badan soo kordhinaynin, isqiiraysiin iyo ilmayaxaas iyo maxaan wax aan yacni sagaara ka biris. War waxaa looma baahna, war waxaa maanta looma baahna. Maanta waxay u baahan tahay qof mindida daabkeeda si dhab ah u qabta ayay u baahan tahay, hoggaan bulshada update gareeya saaca saacadda. Dadka maxaad u sheegteen? Ilaa iyo hadda warbixinno ma siiseen dadka? Xaggee wax marayaan? Yaa kaloo go'aya? Maqaar kalaa go'aya? Ma dadku waxba ma oga. Waa in dadka la update gareeyo. Marka hawshan oo kale ay joogto kama soo hadho hogaaminta bulshada. Waa in la update gareeyaa, waa in xaqiiqda la wajaho. Beentii, khayaaligii, tuugadii, isdabamarkii iyo waxaasoo dhan waa lasoo dhaafay. Waxaanu u baahan nahay isbeddel deg dega inuu idinka muuqdo, mas-uuliyadeed, hogaamineed, soomaalinimo, wadaniyadeed, damiir leh. Reer Somaliland waxay raadinayeen aqoonsi buu ahaa. Fircoon hadday ka helayaan diyaar bay u ahaayeen, wayna ku saxan yihiin, sababtoo ah waa bani aadan la fahmi karo waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan. War idinku maxaad doonaysaan? Maxaad diidaysaan? Afkii aad shalay Soomaali ku kala erideen, ficilkii aad dadka ku kala geyseen miyaad bedelaysaa? Maxaad diideysaa? Maxaad doonaysaa? Dalka wixii xoolo iyo xandho yaallay soomaydan qaada, ma cid baa idinku haysata maanta? Soo dabaqyo iyo daaro dheer dheer dunida kamaydan dhisan. Maanta ma laga yaabaa hal daqiiqad ah in aad danaha qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya gelisaan oo aad yacni isku daydaan bal dalkan iyo dadkan inaad daacad u noqotaan? Waxaa laydinkala yahay ee ummadda oo dhan ay idinka hor timid waa daacad darro. Ma tihidin daacad, ma tihidin madax damiir leh, ma tihidin madax dowladnimadan in ay sida ay tahay u wadaan oo xilligeeda ay gaadhsiiyaan madax ka shaqaynaysa ma tihidin. Taasi ayaa keenaysa in wax walba oo aad ku hadashaan la qaadan waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh, inkasta oo aad tidhi waan isbedbedelaa, shalay markay tan oo kale dhacday ee Addis Ababa wixii ka dhacay aynu ogeyn, maalmaad noo qiirootay, waan kula qiiroonnay, waan kula qaylinay, waan kaa hormaray. Haddana meeshii balaayadu ay ka soo yeedhaysay adoo ka dhex qoslayaa lagu arkay. See laguu aamini karaa? Maxaa lagugu aaminaa? Markaad maanta baarlamaanka ka qiirood, berrina aada mawlacii ka dhawaaqdo, saa dambe adoo Talaabiib jooga soo lagu arki maayo. Ma dib baa lagu abuuray? Maxaan kugu aaminaa? Maxaan kugu qaadanaa? Maxaanu kugu garab istaagnaa? Dalkan iyo dadkan adaa hogaamiye u noqday. Loogama baahna maanta buraanbur. Waxay u baahan tahay hogaamin, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay war cadowgaaga. Waxaa la yidhi dhuux sagaaraa loogu subkadaa. Adoon waxba haysanin Adiga oo og awooddaada ayaa haddana kor laysu qaadaa, la jima tuurtaa, la maxaan ku idhahdaa to la goolaaftamaa. Goolaaftankii me maxaan ku idhahdaa aaway digdigtii iyo booloxooftadii waa lagugu soo duulay. Rag baad ishaysaan oo maxaan ku idhahdaa to doonaya inay ku kala diraan, dalkaaga qaataan, adoo taagan oo xayi, adigaana hormuud. Muxuu ku dheer yahay wiilka maanta waraaqaha qoraya ee dalkaaga inuu kala qaybiyo miiska u fadhiya? Haa, diyaaraduu haystaa, baa reer galbeed baa garab taagan. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa. Waxaan u baahannahay annagu geesinimo iyo in shucuurta iyo hinfidhka iyo maxaanku idhahdaa to goolaaftanka kaa soo baxaya in wax badan yacni ay dib u istaagaan, lagu dhiiro waayo. Laakiin markaad adigiiba isdullaynayso oo maxaan ku idhahdaa aad adigiiba yacni cid kastoo xunba aad iska xumaysiinayso oo qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii iyo awooddaadii iyo haybadaadii aadan matali karin, ta adeer gacaliya waa lagaa adeeganayaa, waa lagaa adeeganaya. Meeshanna masaalix iyo danaa la isdhaafsanayaa, asxaan layskuma muujinayo, layskuma siinayo. Waxaan leeyahay waan ku celinayaa, waxaad tihiin maanta kuwo taariikhda baalka ay ka galeen, iyaguna og, Soomaaliduna ay ogtahay. Waxaanse leeyahay malahayge weli wax uun dabaqabasho ah armay leeyihiin muuji uma malaynaya, laakiin haddiise dadnimadii iyo wax uun lala yimaado oo aan idinka aragno, waxa weeye dee markaas waxaa laga yaabaa wax isbeddel inuu yimaado. Wax waliba xilli bay leeyihiin. Maanta taariikhda qormaysa ama qorantay, taariikh kale ma qormaysa, way qorantay taariikhdu. Xasan Sheekhow, adiga ayaa ay dushaada tahay. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee isaga oo taagan dalkiisii kala diray, tuulo tuulo u kala gooyey. Maanta Somaliland baan ka hadlaynaa, berrinama waxaan ka hadlaynaa Jubbaland iyo Puntland, saa dambena Koonfur Galbeed baan ka hadlaynaa. War bilaahi calaykum, xeshooda ummadda ka hor wareega, ka hor wareega ummadda. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Haddii ay idiin muuqato idinka caqliyadiinna, aniga iima muuqato meelaad sii joogtaan iyo qaab yacni laydinla shaqayn karo iyo wax uun laydinku aamini karo, aniga iima muuqdaan. Laakiin haddii rag unbaa tihiinoo rag tala kama dhammaatay ay idiin muuqato meelaad wax ka qaban kartaan iyo qaab aad wax u hagaajin kartaan iyo si aad ummadda kusii horjoogi kartaan, ha laydinka arko, ha laydinka arko. Baarlamaan idinku aada nuxurkii ka qaadeen oon wax macno a lahayn, dal aad taladiisii iyo dad iyo maxaanku dowladnimadiisii iyo shuruucdiisii iyo qawaaniintiisiiba idinku aada burburiseen yaad dhex joogtaan. Maanta Israa'iil malahayga idinkaaba ka daranba, idinkuna waa isla quman tihiin, waa isla yani waa soo taagan tihiinoo weli waa hadlaysaa, weli waa hadlaysaa. Kuwii magaca Soomaaliyeed watay ee wax idinka dhigay ee iyaga ku dheesheen sharaftoodii iyo karaamadoodii waa baarlamaanku sheega eh ayaa haddana kasoo dhex qayliyeysaan, markaasay weli idiin sabcinayaan, ugu isla quman yihiin. Waxaan leeyahay marka wax uun haddaad og tihiin ha laydinka arko, bulshada la wadaaga, bulshada u sheega maxaad hagaajin kartaan, maxaad difaaci kartaan, see wax u qabanaysaan, xaggee wax marayaan. Ar ha noo barooranina, hanoo maxaan ku idhaha noo buraanburina, wax la fahmi karo dadka la soo hor istaaga. Maxaad doonaysaan, maxaad diidaysaan? Haddaad doonaysaan midnimo iyo inaad difaacdaan qarannimo iyo wadajir dhuleed iyo haybadii dowladnimo ee Soomaaliya, dariiqa iyo qaabka iyo maxaan ku idhahdaa sida iyo hanaanka lagu difaacayo la wadaaga bulshada, oo bulshada ku abaabula, oo bulshada maxaan ku idhahda ku dhiirigeliya, oo bulshadu waxay u baahan tahay hogaamin iyo kicin bay u baahan tahay, bulshada la wadaaga. Annaga maxaan ku idhahdaa intaad sawirrees ka soo duubtaan idinkoo kaabaynaya ee heesaysa soo saartaan, waa libaax, waa dhurwaa, waa kii kale, maxay tahay waxaan? Yacni ma ciyaal TikTok baa tihiin? TikTok, ciyaal TikTok baaba idin dhaamaysa iyagu meeshaas waa maxaan ku idhahdaa to wax un bay kolley ka faa'iidayaan. Maxaa waxaad arkaysaa un isgarab yaacaysa oo maxaan ku qorya la hor wado oo isdaaxuurinaya. Ma meelaad isku daaxuurisaan baad joogtaan? Ma meelaad maxaan ku idhahdaa to aad isku kaabaysaan baad joogtaan?
Meel lagu ba'ay, meel lagu baaba'ay, meel ceebeed, golo ceebeed, guri ba'ay baad fadhidaan ood joogtaan. Waa haddaad dareen iyo dadnimo leedihiin, waa haddaad dareen iyo dadnimo wax uun uu idinku jiro. Haddaad kursi la fil tihiin oo doonaysaan ilmada iyo xaaska inaad maxaan ku idhahdaa to dadka ku maaweelisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baan idinku ashtakeynaynaa. Waan ognahay inaydan dad ahayn, waan ognahay inaydan damiir lahayn, laakiin haddana waktiga ayaa nakiin baday. Ma haysano oo ma jirto maanta bulsho Soomaaliyeed oo dareen wadaniyadeed leh, bulsho aada qabyaalad iyo caatifad iyo xumaan idinku kala dhex geliseen oo iyadii iswada gaadaysa oo midiba midka kale uu hiifayo ayaa maanta ay noqotay bulshadii. Taasaa waxay idiin sahlaysaa inaad dhooqadiina walaaqata, waana sida aada rabteen. Waxaan idinka rumaysanaynaa idinkoo aan dadkii Soomaaliyeed dhexdooda yacni wanaag ku lahayn oo aan iyagii isu dumayn oon iyagii isla doonanayn, dal baan difaacaynaa inaad dhahdaan, Xamarba ka bixi karta. War caqliyadda iyo maxaan ku idhahdaa dareenka iyo maskaxdu bal ha shaqayso wax uun. Kolley wax waa idinku jiraa, maryihii waa qabtaan kuwase maxaan ku idhahdaa wax wanaagu ka soo socdo iguma ekedin. Bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa, runtii waxa socdo waynu aragnaa. Hadda Somaliland baad ka qayliyeysaan, ka buuqaysaan, kuwa ka waaweyn baa soo socda. Haddii hawshu ay sidan sii ahaato, haddii hawshu ay sidan sii ahaato oo qabyaaladda, cunfiga, isnacaybka, wax kale riixashada iyo innaga dhexdeenna dhibka aan jirin ee laga abuuraya uu sii socdo, haddaynu siyaasiyiintan magudbayaasha, damiinada, asal madoorshayaasha ah ee aan dadnimada iyo dareenka iyo damiirka midna lahayn aynu u afduubnaano, mid walba halkiisaa bahal ku cunaya. Gaar ahaan bulshada reer Muqdisho oo ay ku dhex taallo yacni meeshii lalahaa dalka laga xukumaa. Maanta yaa daran, Xasan Sheekh iyo Israa'iil? Waad ku mudaharaadeen, soo ma aha, Israa'iil oo waxaad dhahdeen Somaliland baad naga goynaysaa. Ar Xamar baa u socota inay kala go'go'do, Xamar baa u socota inay kala go'go'do. Waa caqliga Villa Soomaaliya yaalla ee aada arkaysaan. Bilaahi calaykum, bal kor isu qaada. Bulshada kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay iyagana war bal dib isugu noqda. Meeshaad doontaanba jooga, ama Garowa jooga, ama Laascaanood jooga, ama Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaada jooga, ama Beledweyne, Jowhar iyo Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid jooga, ama Kismaayo, Afmadow iyo maxaanku idhaahdaa to meel kaloo dhulka Soomaaliyeed ka mida jooga. Arbal dib isugu noqda oo xisaabtama. Maanta dalkiini xaggee maraya? Idinku maxaa tihiin oo ku nooshihiin? Ma laga yaabaa in aad isweydiisaan noloshan dullinimada ah ee aad ku nooshihiin inaad idinku isbeddel u raadisaan? Hogaaminta siyaasadda meeshay dooniba ha joogtay, ama dowlad goboleed iyo maamul goboleed iyo maamul magaalo iyo tuulo hoosaad, waxay dooniba ha noqotee, war ugu yaraan bal bulshada dhiiri geliya oo bulshada diiriya oo dadkan u sheega dalkoodii in balaaya ku soo duushay la kala qaaday. Inaan marxaladan oo lagu jiro innagii aan haddana isxagxaganayno oon anigu kowka ay waxa keenaya waa duruufta iyo xilliga iyo hogaaminta xun ee laga aamusi karo. Sababtoo ah kuwan maanta xun hadday sii joogaan, xumaanta unbaa sii badanaysa. Qofka xuni waxaan xumaan ahayn lagama dhaxlo, lagamana faa'iido. Qofka wanaagsan baa wanaag laga faa'iidaa. Hogaamin wanaagsan oo sharaf leh oo haba tabar daraate ee qiyam leh oo qiimo leh oo bulshadeeda iyo ummaddeeda waxa ay hayso ee yarka ugu adeegaysa oo dareen caafimaad qaba ku hogaaminaysa haddii aan heli lahayn, talaba tan ma ahaate. Yaan marka lays dhiganin ee qof walowba kac, cid kale oo aad sugtaayeyna jirin. Annagu intaan hadli karra waa hadlayna, intaan doodi karra waa doodaynaa, wixii khaldanna waa muujinaynaa intii tabartaya, wixii wanaagsanna waa sheegaynaa. Cidaan dan gaara kaga leenahay ma jirto, cidaan ku diidaynaa ma jirto, cid aan xumaan iyo xasarad la doonaynaa ma jirto oon xiqdi u qabno.
Kuwa xun waxaan rabnaa hadday hagaagi karaan inay is hagaajiyaan. Kuwa iyagoo wanaagsanaa isxumeeyey si ay wax u xumeeyaanna waxaan leenahay or dib usoo noqda, Ilahay ka cabsado, caadi iska dhiga. Muhiimaddu maanta waxaynu u baahannahay wanaag iyo hogaamin wanaagsan, midnimo. Markaynu intaa helno ayaynu wax iska celin karnaa. Haddaynaa maanta midaysnayn, haddaynaa meel u wada jeedin, haddaan innaga iswada gaadayno, haddaynaa hogaamin lahayn, haddaynaa horu socod ahayn, haddaynu qabyaalad, caadifad iyo maxaanku idhahdaa xumaan dhexdeenna ah ku wada foogannahay, cadow shisheeye see isaga celinaysaa? Soo mahmaahdii Soomaaliyeed ma ahayn rag isku filaaday rag iskama dhiciyo? Rag iyagu isku filaaday oo midba mid eegayo rag iskama dhiciyo. Waxaa rag iska dhiciya rag wixii dhexdooda ahaa meel dhigtay oo soo wada istaagay oo isu dambeeya. Iyagu inaad wax isku diidaan, wax kala qaadataan, yani waa caadi, waa sunnatulxayaa. Laakiin inaadan mabda' lahayn, inaadan maxaan ku mawqif lahayn, inaan lagu fahmi karin meeshaad ujeedo, taasaa masiibo ah. Waana midda maanta Muqdisho naga haysata ee sidii xoon laxdii laga gooyey aan iska daba wareegayno oo jid iyo jahatoona dadku aysan lahayn. Waana lagu soo duulay, waana lagu war duulaankani ma dhammaanayo, waa soconaya haddaan la helin hogaamin horu socda, haddaan la helin hogaamin wixii ka khaldamay dib u hagaajisa, haddaan la helin saasaa la isaga daba wareegaya. Dalkanna waa la kala qaadqaadanayaa, sababtoo ah inagu innagaa isku fillaanay. Goormaan wax difaacanayna? Goormaan cadowgeenna aadayna? Dhab ahaantii marxaladda adag ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan waxaa lagaga gudbi karaa waa geesinimo, Alla oo la tala saarto subxaanahu wa tacaala ah oo talada loo dhiibto, iyo innaga oo isku kala soonaana, midnimo raadina, muwaafaqo raadina, meel u wada jeedsana. Ilaahu ceebteena astur, adaa caadi leh, oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala xaqa ummadda kusoo toosi, oo Ilaahay uu boggooda burcad isu mari, oo hoggaanka xun iyo tala xumaalayaasha Ilaahu noo toosi. Haddayna toosayninna Ilaahuna dhaafiyo, maxaan ku idhahdaa, shandara madara ka tuur iyo meelaan la aqoon, oo kuwa khayr qaba, barakaysan, bulshadooda, dadkooda u naxariista Ilaahu noogu bedel. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo haddii Rabbi subxaanahu watacaala qadara. Xasan iyo Xamsi iyo kooxdoodana waxaan leeyahay war dib isugu noqda oo caqligiinu hadduuba idinku jiro ha shaqeeyo insha Allahu tacaala. Tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan illah.